Maxkamad ku taala dalka Kenya ayaa gabarh Soomaaliyeed ah ku xukuntay 5 milyan oo lacagta dalkaasa, kadib markii ay ku heshay dembi ah inay dalka Kenya sifo sharci darraha ku joogtay iyo inay haysatay baasaboor been abuur ah oo ay doonaysay inay ugu safarto Yurub. 15-kii bishii Maaj ayaa Muuna Xuseen Cabdi laga soo qabtay gegida diyaaradaha ee Moi, iyada oo isku dayeysay in baasaboor dalka Jeeg leeyahay oo been abuura ugu duusho dalka Biljam. Sida uu ku waramay wargeyska The Standard ee kasoo baxa dalka Kenya, Muna waxay qiratay inay dembigaas gashay, waxa aanay maxkamadda ka codsatay in xukunka looga naxariisto, maadaama oo aanu jirin dembi kan ka hor ay gashay oo maxkamadi ku xukuntay. Muna haddii ay iska bixin kari weydo lacagta ay maxkamaddu ku ganaaxday oo u dhiganta 49,640 dollar Maraykanka ahna, waxaa loogu bedeli doonaa xabsi 38 bilood ah. Isla maxkamadan ayaa damiin 5 milyan oo shilinka dalka Kenya kusii daysay Soomaali lagu magacaabo Abuukar Suheeriya, oo isagana lagu eedeeyey dacwad ah inuu dalka Kenya sharci darro ku joogo iyo inuu isticmaalayo baasaboor been abuura, laakiin maxkamaddu ogolaatay inuu lacagtaas damiinka ah bixiyo si aanu xabsi ugu jirin inta xukunkiisu dhammaanayo. Barwaaqo Xasan Xaaji Faarax, Codka Bariga Afrika.